Hadashay oo muhiim ah? Maxaad ka hadashay oo muhiim ah? YouTube adinaa gacanta ku haysay oo Sundus aad kaga soo hiilisaa gabar isdagaalayeen oo aad ka bedelatay. Markaad ka bedelatay, saacad yaa bedelatay, Gmailkii lagu bedeshay. Taas markuu YouTube-ka gacanteeda galo aan ka hadli doonaa. YouTube markuu gacanteeda galo. Azaki Soomaali wax soo dirso. Azaki, one minute sax, one minute, hal mar, hal mar, hal point kala dul istaagaya. Waxaa soo dirtay, waxaad ka hadlaysaa caddeyn ah. Waxaa soo dhigtay 2024-ta Oktoobar bisha 10aad. Waxaa soo dhigtay 2024-ta Oktoobar bisha 10aad 30-keedaan dhehe oo 24-kii. Waxaad ka hadlaysay qofkii lifekiisa daawanayay, waxaa ka hadlaysay arrin ahayd in Sundus xalfadda Sundus goormay ahayd? Waxaniyahow, waxaniyahow, fucked up boy niyahow. Waxaa soo bandhigtay gabar walaasha oo ku weydiisatay ama maadaama YouTube-keeda lacagta bisha kaga soo dhacdo. Anaa samayn jiray Addis Ababa. Aniga markaa ardayga ahaa, ardayga markaan ahaa oo mataqaanaa dee qofkii dhalinyaro soo maray marxalad inuu keligiis nool yahay, meel cidlo nool yahay, ma jiraa qof biilka in looga soo diro markuu biilka ka go'o u tagay ka qaata lacag? Ma jirtaa? Reer Kenya way garanayaan, reer mataqaanaa Yurub iyo America waa la kala lacagaha, waa la kala amaahdaa, waa la kala qaataa lacagaha. Gabar walaasha oo lacag ku weydiisatay oo aad YouTube-keeda lacag kaaga soo dhacaysay, Ilaaha idinku dhaariya, bal eega, gabar walaasha lacag kaaga soo dhacaysay bishii, ya lacag kaaga soo dhacaysay bishii, inaad maanta caddeyn ahaan, inaad maanta caddeyn ahaan, inaad maanta caddeyn ahaan aada ummadda usoo hordhigto. Markii lagu leeyahay 4.5 is clear, motherfucker. Gun aad tahay, gun sheegad eh, Soomaalina ma tihid. Magaca Soomaali dhig, xaaraanka ku dhalay ee makhnuudka boose, magaca Soomaali dhigniyo. Anoo YouTube-ka ku jiro aa dad badan oo caan eh maanta YouTube-ka ku jiro oo very very famous hadday isoo wacanaan, deyn iska daa xataaye intaan siiya xataan ka dawacan. Dad aan ku dhihi karo hebel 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 oo wallaahi bilaa tar sideedooda hayaa, intay isoo wacana dhahan, "Walaal, xaaladan nagu xun," aan dhahaa, "Qabso horta, halkaas ka baxna, alaabaha ku yaalay." War caysh qofaad maalin qof aad ceyshiisii noloshiisa badbaadisay maalin niyo maalin mataqanaa lagama hadlo. Nasab ma tihid, nasab dhiman oo gun gun dhashaa tahay. See ugu hadli kartaa gabar walaashaayo YouTube-keeda akoonkeeda kaga xiran yahayo oo lacag kusoo dhacdo oo nolosheeda mataqaanaa dee barkeeda gacan ku haysid, haddii maanta biilka ka go'o, hadduu maanta biilka ka go'o? Of course aniga maanta haddaa gabar YouTube-keeda hayo maanta biilka ka go'o, waa isoo wacaysa, waxay dhihi kartaa, "Walaal, biilka iga go'e, gabar ahay, waxaas ideymi walaal." Waraabal firo codkuu soo dhigay oo dhehayso walaal ee dhehayso, codka dhehaysa dadkii daawanaya codka ee dhehaysa, ma xasuusataan? "Walaal, 1500 oo ringidaan kaaga baahanahay oo waxaan rabaa waa 200 oo $300 camal waay aan kaaga baahanahay guriga aan ku dhigto fadhi iyo miiska qadada." Waxaas wax lasoo bandhiga miya? Waxaas wax laga hadla miya? Waxaas wax ummadda la horkeena miya? Waxaas wax ummadda dhexdeeda ama waxa ay kaa baryeysana waa lacagteeda weye. Waxaa soo bandhigtay message, messagekan ay ku leedahay, ka waran messagekan ay Sundus ku leedahay? Ninkii kirada saani dhahoyo, ninkii kirada la soo hadlay wuxuu u yiri, mataqaanaa, ma usii diraa hal bil consecutive ah, hal bil oo consecutive oo lacagteeda ka haystay ee dhehaysa ninkii kirada igu dhigan walaal, hal bil oo consecutive oo lacagteeda haystay uu dhahaa, makaa diraa aniga lacagteeda, inuu guriga kiradiisa ku baxsaday oo ilmihiisa ku badabartay uu adna shiishad ugu qaaday, wuxuu leeyahay, makaa bixiyaa?
Bal ka sheekeeya nin xumaanta intaa la eg, bal ka sheekeeya. Midgaan midgaan dhalaa tahay. Arrinta YouTube-kay noqotay. Azaki korimo, Azaki wax soo dirso. Kaale Zaki, Zaki ma joogtaa? Cumeer ka ab kaale Cumeer aaw? Zaki ma joogaa?
Ah.
Haa Cumeerow, Zaki ii waran bis, ii waran Zaki, maxaa haysaa?
Nio waa fiican, alxamdulilah. Codkaan ii gaabay hal mar, codkaan ii gaabay. Nio waa ku salaamay adiga asxaabtaadaba. Wax yaraan aan rabaa inaan fikirkayga dhiibto, ma fahanti? Niyahow, ninkan iyo inta qof oo garab taagan oo garab ordaysa, nin horta gabadhan waa isku soo bahaysteen, waxayna kulligood kusoo wada heshiiyeen gabadhan sidii dulmiga iyo dhibaatada hadda lagu hayo inta ay uga sii weynaan lahayd loo jeedin lahaa, sheekada qaabab kale loo jeedin lahaa. Haddaan qaldanahay iyo haddaan saxanahay waa meesheeda. Horta miyay maqashaa ade? Warniyo, miyay maqashaa?
Haa, xog muhiima soo dhacday oo mataqaanaa halkii marka waxay la soo hadlay mataqaanaa manajerada ay la soo hadlaysay, soo waa ku maqlaa hadda, yes.
Xogta aan waxa aan kula wadaagaya waxay tahay, niow, ninkan iyo gabadha markay isku wanaagsanaayeen oo ay isku fiicnaayeen oo ay isdaga, iga gaabay hal mar codkaas, oo aysan isdagaalsaneen, wixii dhex mar caawa soo bandhigay, ma fahanti? Anigii adiga maanta laba nin oo saaxiibbaan nahay. Ilaaha og inaa ani adi berri isdagaali doono. Ani adi maanta waxaan isku qornay, Jabrow saaxiib lacag ii soo dir, adiga waxaa ii soo qori kartaa Zakiyow sawirkaas meeshaas soo saar. Adi hadda waxaa ii soo qori kartaa Zakiyow tigidkaas qaada halkaas ku aad. Waxaa ii soo qori kartaa habeen dambe live soo gal, libaaxa kuu diraa, ma fahanti? Sababtoo maanta waa isku fiicannahay. Marka ani aad isku fiican oo nin walaalkay aad tahay oo aysan wax cadaabadna dhex oolin, wixna dhex maro, horta wax u baahan in la sheeg sheega maaha, ma fahanti?
Waa sax.
Gunta iyo wax magaratadaana waxaa horta ka hadasha, ma fahanta adi?
I know, I know, I know. Hadda ka
Nin rag hadduu ku madna sheegan lahaa, nin rag hadduu ku madna sheegan lahaa ninkaa caawa waxaa la dhihi lahaa ninkaa yacni waa wuu saxan yahay waa la dhihi lahaa. Laakiin qof dumar oo horta ku madna sheegtay, lacag ii soo dir bay tiri. Lacagta uu yiri gabadha ii soo dirna, lacag waa isaga leeyahay ma ahane, waa lacag YouTube-keedu hayaa. Markay soo dhacdo asoo ayada weydiisaninoo meesha ka goosanaa, ma fahanti? Marka ninkan haddii kabtuu rabo waa lala gashanaa. Marka hadda saa u malaynayo, sugyaa aawe.
Niyow, mataqaana Cumar informationka hadda loo soo diray mataqaana WhatsAppka igu soo diray, please. No, Cornel.
Maxaa dhahday?
Bisa wadaa celcelinayna Cornel. Azaka, mi maqashaa?
Maxaa dhahda saaxib, maxaa dhahda?
Mi maqashaa?
Haa, maxaa dhahda?
Ha, arrinka wad, arrinka waxaa dhahday Cumar wax loo soo diray ha ii soo diray, WhatsAppka igu soo diray.
Cumar wax lagu soo diray ninkan u dir. Nio, marka waxaa kuu sheegaya ninkan hadda right now, hadda intaan kula hadlayo, gabadhan baasaboorkeeda sawirkiisa asaga bas ahay, ma fahanti?
Waa sax.
Ya.
Waa sax.
Baasaboorka maadaama wax la iskugu hagaajiyo oo yacni la iskugu diro ama in tigid la iskugu jiro ama in wax lagu hagaajiyo, hadda right now baasaboorkeeda nambarkiisa, sawirkeeda cid kaloo haysa ma laha. Ninkii kale oo gabadha hadda YouTube-keeda ka haya annaga noo soo diray. Taa micnaheeda waxay tahay wuu la shaqeynaya gabadha, wax walbo ayada caqabad ku ah, baasaboorradeeda, howlaheeda luuqa oga wada diraya. Haddaayna qof allaala qofkii su'aal weydiiyo oo ku saabsan gabadhan ama su'aal, dadka moogta waxay iskugu jiraan qof kaa caqli badan, qof kaa waayo aragsan, qof kaa aqoon badan ay iskugu jiraan. Hadda haddaay dad baa su'aalo weydiiyey, isla marka dadka daaqadu ka wada tuura, ma fahmaysaa? Tuug tuug dhalay oo hooyadiis wase ah oo gaal gaal dhalay aa tahay, Yuhuuddi ku dhashay iyo hooyadaaba wase. Haddaan ku leeyahay saxaafow, tuug tuug dhalay oo gaal ahaa tahay, nacallaa Yuhuuddi ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaala. Mustaqbalka gabadhaa waay waxaa daba ordaysid, nolosheeda waay waxaa daba ordaysid, waxa aa intaa ka daba shaqaynaysid oo aa ceebaheeda raadinaysid waa gabadhaa maskiinta ah.
Gabdhana waa dhashay, sharmuutadii ku dhashay iyo hooyadaaba was. Si toos ah lagulama tashanaayo, lagulama xisaabtamaayo. Niyow, xaggee soo saartaa sawir? See wax u saaran karaa, saaxiibo?
Ee aniga soo dir.
Mii maqashaa?
Waa ku maqlaaya, laakiin Zaki.
Ninkan saxaafa.
Mataqaana caadi u qodobaysana, caadi iyo qodobada.
Hooyadii siilkeed iyo dhiladii dhashay u sheegaa, hooyadiisu wasaa. Dhiladii dhashay sawirkeeda waa kuu soo diree, bartaa soo saar. Naag naag kama fiicnaniyo, gabar gabarna kama fiicnaniyo. Hooyadii sawirkeeda waa kuu soo diree, soo saar. Aabbihii dhalana soo saar. Ilmihiisa iyo naagihiisa asaa social media la imaada. Habartii dhashay iyo odayga dhala soo saar meeshaas. Waxaan hadday ceshan waayaan, meel kalea looga baxsanaya. Saar sharmuutadii dhashay iyo sharmuudka dhala meeshaas soo saar. Hooyadiisna nacla ku yaal.
Ani wallahi Zaki waa kaa gistra wallahi.
Oo Jabar saaxiib, waan ku salaamayaa kowdhe. Ninkan saxaafa ma ogaa dulmigu Sundus ka galay in ilmihiisi iyo gabadhiisi xaaska laga jaray? Ma oga, ma ogta?
I know.
Laakiin waxaa ballanaa maalinta waqtigeeda la gaaro, Ilaahayna gaarsiiyo maalintaas ma ballana, ma fahanti?
Waa sax.
Waayo qof bilaadana dulm lagama galo. Qof dad kale oo sawir jecel baa jirto oo caandha kamid yahay, ma garat? Sawir aday sameeyo GB baan TikTok ka noqdayo, waxaas looma jawaabo, ma fahanti?
Waa sax.
Laakiin waxaa ballana, saxaafow, maalina maalintii ma lagaa jari doona, brother, ma garat? Ama xaaskaaga ama ilmahaaga.
Walaa hadday 10 sano kasoo wareegto, xataa tan gambar gaabana looga fadhiyaa. Hadday 10 sano kasoo wareegato. Kadaa Zakiyo, kadaa Zakiyo, kadaa Kaazan Zakiyo, kadaa Zakiyo, kadaa ku xishto Zakiyo, ku xishto.
Madaxweyne Farmaajo soo qabo, Farmaajo soo qabo, Farmaajo soo qabo.
Madaxweyne Farmaajo korkeen. Zakiyo, ku xishto saaxiib, ku xishto, xeerkaas dhana gaarsiin.
Laakiin niyo Saki iyo Jabra talaan siinaya kowdhe. Inaad waxyaabaha qaar waa laga gabadaa kowdhe, laakiin Sundus gabadh laandheero oo gabar maaragtay Ilaahay ka taxadari waayo, ma fahanta? Intii loo hadli lahaa de wixii waa ficil waaye, moogta? Anu hadda maanta Maraykan ma joognaa, wixii ficil ma muujin karno. Laakiin waxaa ballanaa after January anugu Malaysia waan tegi doonaa, ma fahanti? Wixii keliya oo laga fulin karaa laga fuliyay, ninkaas ha laga adeegto, laakiin wixii hadala nooma furno, ma fahanti? Laga wadaayaba.
Mame caawa ugu dambeysa waa kaalintiisa. Maya, caawa live soo galay. Bulshadana way arkaysa inuu been sheegayay, uu mataqaanaa been la soo shirtagay. Dee cid dambe oo ka hadlayso oo Ilaah abuurta ma jirto, iyo cid dambe mataqaanaa hadalkiisa wadwadayso.
Cornel Yaasiino, hal midaa kuu sheegaa, Cornel Yaasiino.
Fiiri, Fiiri.
Cornel Yaasiino. Cornel Yaasiino.
Mid ogow, ana waxaan ku ballan qaadayaa xaaskiisa iyo dumaashidii iyo isaga ka go'an tahay, waa Ilaah dulmiga ma ogola, ma garatay?
Horta Cornel Yaasiino, waxa kuu sheegaya dhegeyso. Cornel Yaasiino, haddaa i maqlaysid, niyahow, dadkan annaga waan naqaanaa, ayagana wayna yaqaanaan, si fiicanay noo yaqaanaan, ayagana si fiicanaa u naqaanaa. Marka dadkan dulmiga caanay ku yihiin, caan caandhalay ku yihiin. Ninkaa boqolaalkiisa Malaysia ka yaalo, boqolaalkiis waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa magaca Ilaahay. Hal kiis kale, hal kiis kale bes haddii laga dhigo ama hal report kale haddii laga gudbiyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, subaxan subaxi ku xigo xamaruu taagan yahay.
Fiiri, Fiiri, Fiiri,
Ma fahmaysaa? Marka waxaa kuu sheegaya.
Fahan, fiiri, anu Jabra saaxiib baan nahay, wasaab baan iska haynaa, waa ninaan isla hadalna, moogtahay? Hadduu aniga Gmailka, anu 15 sano ka badan Maraykan ku noolahay, Gmailka aniga walaahi Sunti soo siinaa, ma fahanti? Iska daayay qofka taabta, xitaa anuu agensiga toos baan u aadi karaa, ma fahanti? Laakiin wixii hadal looma baahno, idinkiina dee ficil baan idin qaadaya, lama yaabayo, ma fahanti? Laakiin dad sawirka jecel oo wixii iigu sawirtaa badan.
Niyo, wallaahi bilaahi tallaahi, niyo saaxiib, waa yaabanaa niyo. Gabadhan waxa inta uu ka daba ordaya ninkaanaan fahmi weyne niyo. War niyohow, lacag baan siin jiray oo kuleeyahay. Lacagta ma hooyada ayaa le? Gabadha lacagta ayadaa iskale, YouTube-keeda ka shaqaysatay, waa siin jirtay. Dee marka YouTube-keeda kasoo dhacana waa horaa ka qaadan jirtay adoo weydiisanine.
Wax unoo gaajaysan waayo, ma garat?
War waxaan baahida uraagada.
Anaa hadda maanta gabadha igu tiraahdo akoonka igu xir, inaan wax ugu daramayo, laakiin wallahi inuu weliga xaaraan laguma soo korin.
War adi annaga dee fiiri horta, Cornel Yaasiin, waxaa kuu sheegaa, fiiri, Soomaalideenaan dadka dhaqanka iyo xeerka iyo wanaagga iyo ixtiraamka wax ka yaqaana waxyaabahan camal kuma hadlaan. War adi waxaan ku dhahay dadkaan niyow nasabad dambe oo gadaal xataa ma lahaan ku dhahay. Dadkan dad sidaan lagu yaqaano waaye, dad waxaa waaye min bilow ilaa dhammaal awowgoodii hore.
Ayaga dhaqankan lahaa iyo daba iyo dagaal iyo maaragtay nin gabadha uu qabo. Fiiri Corneliusino, waxaan kuu sheegaya dhaqan inaysan dadkaan lahayn. Waxaan kugu sheegaya, aniga xaaska aan qabo gabadha la dhalata ma dabaguri karaa? Ayadoo fadhi jiifta ma ku dul wareegin karaa?
Oo xaasha, xaasha.
Maanta dhan Dadkaa dad dhaqan noocaas leh waayadee. Anaa ku dhahay saaxib, gabadhi ayaga walaasho naagta uu qabo gabadhi la dhalataa ka oynayso lahayd 4 bilood ana dulmigaa lagu hay. Marka Sundus ayaa lagu dulmiyo uma daahaysa de.
Ugu diiday mogtahay, xataa mataqaan dhaaraa lagu yiri, xataa dhaarta ugu diiday mogtahay.
Dhaaraa lagu dhahay, dhaarta wuu diiday. Marka niyahow
War ma fiiri.
Geedkuu koraa lala koraa niyahow.
Qofkan Shiishada fiiri sakiyow, qofka shiishada cabaya waqti horun sheegi doono kowdhe, laakiin maalintuu soo waaya arko runta uu taabto ama xanuun la dareensiiyo, markaasuu ogaan doonaa dhibaatada ay leedahay. Sud iska gala, ma garata? Hada jawaab uma baahnaba, wixii ficil baa loo baahan yahay, ma fahanti?
Daahir Cali Sow inaa u tago inaa
Marka
Aduu sakiyow, war saki fiiri, aduu saki tusaalaan ku siinayaa. Fiiri, qof haddaad maanta ku tar baasta ku suxuuro ilaa uu gaajada arka muu arkaya? Waa meesoo ma qofkan ilaa uu dhibaatada arka ma rumaysanayo, ma fahanti? Laakiin maalinkeedaan sugaynaa, intaas keliya waayo.
Niyow, waxaa kuu sheegayaa dadkan waa yuhuud waa niyow. Dhaqan Soomaali iyo dhaqan Islaam midna ma lahan. Hadda ka horaa wax nagala deensadi, hadda ka horaa wax nagala qaati, hadda ka horaa saan yeelni, hadda ka horaan kan siini. Hooyadaa siismada ka was ma qof wax la isiiyaa meeshaan la soo shartagaa waxbaa lagu fiiri. Ilaaha idinku dhaarsheey, war Soomaalida inay wada munaafiqiin yihiin waxaa ku ogaataa inta qof oo ninkaa u soo kortay caawa wuxuu ka hadlay inuu lacaga deemiyey. Wuxuu ka hadlay warnimayo, war Soomaaliya, Ilaahayga idin uunta intaa ka cabsataan. Wuxuu ka hadlay 100 pointiyu ka hadlay. Pointiga ninkan lagu haysto oo YouTube-ka gabadhan uu hayay ilaa hadda afkiisa kama dhawaajin. War YouTube-ka ani ma hayay iyo waa haya iyo way ii dhiibatay iyo sidii ugu dhiibatay iyo taariikhda soo dhex martay, hal mar afka muusan soo saarin. Waxa kaliya afka soo saara waxaa waaye 2 maalin warqado ay meel iskugu qoreen iyo lacag la deemiyey iyo wax loo dhiibo oo keliya. Wuxuu yidhi YouTube-ka aniga jaamacad baan jiray, waxaan ugu imaaday gurigeyga ayadoo nin kale uu ka dhex qadaynayo. Hooyadaa ayaa beentaa u sheegaysaa, hooyadaa aa beentaa u sheegaysaa, annaga nooma sheegaysid. Annaga caadiyan kuu naqanaa. Gabadhan YouTube-keeda aduu kugu maqan yahay, nin kaleana loo aadaynin gabadha YouTube.
Hadduu CK hadduu joogo, CK hadduu joogo loo shargareeyo CK. Kin CK.
CK u soo koray, runtuu u sheegay. Wuxuu yidhi, niyahow, gabadhan YouTube-keeda adeeg kuu dhiibatay, nin kale umaysan dhiibanine, gabadha YouTube-keeda sii.
Sababta Sakina adeerow.
uu ninka ugu dhiibay- Sababta
Qofka kaliya la xisaabtami kara waa isaga waaye. Qof kale hadal.
Kaaga baxaya isug. Sababtuu ninkaa kale ugu dhiiban wax kale ma ahane, wuxuu og yahay ninkaa inuu yahay dadka ila meereysada jecel, dadka maanta oo idil dadka ku dul wareegta, dadka qabyaaladda iyo quranka dadka ku maaragtay weerara inuu yahu og yahay. YouTube-kaas asaga wuu ka weynaaday. Sababta ooga cararaya waxay tahay, yacni awood iyo tabar uu asaga isku og yahay oo loogu imaanaya inaysan jirin uu og yahay. Qofkan waa qof maangaab ah waay. Inta hadda arrimaha YouTube-ka la isku haysto, wallaahi thumma wallaahi, Malaysia 4 biloodaa ka soo maqanaya, afar guriyoo kala bedelan uu degay. Guri one sanaa lahaa lagu ogaa wuu ka guuray. Hadda right now wuxuu ku dambeeyaa guri MCT Mall la dhaho. Ma fahmaysaa? Marka waxaa kuu sheegaya, ninkan waa nin yacni aanan awood gaara ama wax gaar oo asi haysan karo oo dambe inaysan jirin wuu ogyahay, wuu xaqiiqsan yahay.
CK loo shargareeyo kin CK, kin CK loo shargareeyo soo qabtaa hadduu joogo.
Fahmaysaa? CK horteenuu Malaysia joogay, dadka noloshooda caadi u yaqaanaa, waxay qabtaan u yaqaanaa, waxay Soo qabta asaga.
Fiiri. Sakiyo, sakina. Fiiri, pointiga fahan, ninka YouTube-ka laga xisaabtamayo, YouTube-ka hayay waa isaga waaye, ma garat? Qof kale in loo tago oo daaqadiisa la koro muhiim maaha, ma garat?
Muhiim maaha dee, muhiim maaha.
Fiiri, Isaga fiiri, isagaa laga xisaabtamayaa, isagay ka go'an tahay, isagaa laga jari doonaa. Waa intaas keliya, ma fahanti?
Waa intaas ba.
Marka saaxib, dadka waa la indhasarcaadinaya niyo, dadka indhasarcaada loo daarayaa. Annaga iyo ninkan kale inaan intaan isla gaarno iyo inaan magaciisa soo qaadno iyo inaan isla dabuureegano iyo in gabadha uu soo wacay iyo waxaas dhan totally waaba khalad ban. YouTube-ka nin baa lagu ogaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo magaca Ilaahay ah. Muddo laga joogo adiga sanad iyo wax, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan wax kala dhihin. Annagoo wada fadhino wuxuu igu yidhi, maalin waxaa dhici doontuu yidhi inta qof oo aan YouTube u hayo, Ilaahayow kelmaddaa hadday beenteeda tahay, Ilaahu hadday beenteeda tahay, Nolosha Ilaahu caawa i dhaafi oo habeen dambe aan gaari waay. Anoo la fadhiyo wuxuu dhahay dadka aan caawa YouTubeyada u wada haaya dhan maalinay mid mid u wada oynayaan aad jiri doonto. Maantana waxaa dhacday in gabadhii YouTube-keeda uu qadka ka bixiyo. Wuxuu kaluu dhihi jiray, yacni mar allaala markaan qof YouTube uu leeyahay aan hawada ka saaro, waxaan ku doodi doonaa YouTube-kan 100 gacmood uu ku kala jira. Maanta maxay taagan tahay inuu dhaho gacan hebel ay ku jirtaa, aniga ma haayo, anoo jaamacad jiro iga baxay. Marka ninkan waa munaafiq, munaafiq dhalay. Qofki anoo dhinto iyo anoo nool codkayga dhegaysanayo, ninkan waa munaafiq, munaafiq dhalay oo aan aqoon u leeyahay oo wallaahi bilaahi, aakhirana liisoo istaajinaya.
Inaad fiiri, inaad fiiri, inaad Sakiyow,
Munaafiq munaafiq dhalay waa.
Inaad bointiga fiiri, bointiga fahan. YouTube-ka isagaa hayay, beri ka maalin isagaa lagula xisaabtamayaa. Waxaasna wax weyn maaha, waqtigeedaa la gaari doonaa, ma fahanti?
Teeda kale wuxuu u maleeyaa gabadhan yar in sidaa ay ku ceeboobayso ceeb u yeeli karo.
Maalinta fiiri, waayo fiiri, dulmiga Ilaahay ma fiiri. Dhagayso Sakiyow, ani adiga hataa maanta wax wadaagno, wax kasta Ilaah baa ka weyn, soo ma?
Si fiican.
Okay, ani adiga waxbaan iska ognaa, Ilaahna wuuna og yahay. Ani adiga maanta wax naga dhexeeyeen, haddii arrimahaynu qof kale in direct aan wax ugu wareejiyo ee isaga laga xisaabtamaya, isaga in la weydiiyo muhiim maaha, ma fahanti?
Calaa xaal.
Laakiin ninkaasu waa nin waqtiga horun sheegi doona, waqtigeedan gaarayna insha Allah.
Wallaahi waqtiga
Gabadha saaxib ku salaamaya, si sii salaamaya saaxib.
Haye.
Wallaahi waqtiga run u sheegi doono, waqtiga run u sheegi doono.
Niyo CK lagu shargareeyay, CK niyo CK CK.
Waqtiga run u sheegi doono, laakiin ninkan saaxib.
War niyo ummadda niyo. Ninkii Black Mamba ah wuxuu leefleefayaa beesha Mareexaan. Balal waa dhiiqaysatay. Habartayna leefleefaysaa eydii ku dhashay. Cornelia siduu
Maya, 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 naga saar, naga saar hawshaas. Hadda tanaan ku jirnaaye, hadda tanaan ku jirnaaye, naga saare. Waxaan ku dhahay waa maxaa keeni kara dadaa soo qoraya baasaboorkeedii waxaa la geeyay qolka baasaboorkeeda daasaa u dira dee.
Madaxweyne.
Asalaamu calaykum Jabra, waa ku salaam walaalkay.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أكو سلام يا أبو soo dhawow iyo waran maraysa. Waraa ka qurxiya, waraa ka qurxiya, ha ka qurxiya.
Eebogey waa fiicanahay Soomaali, adana waa ku salaamay. Horta nimayahow, aniga nin YouTuber ah waa ogtihiin. Sheekadaana waxay dhex taallaa gabar YouTuberad ah oo Soomaaliyeed. Aniga hadda mar dhoweyd safar maanta inaan YouTube soo duubaan rabay Daahir Calasow muuqaal ku saabsan aan ciwaan uga soo dhigaayo Daahirow sida ugu dhaqsiyaa badan gabadha akoonkeeda sii. Safaran ku jiray, way ii saamixi weyday. Caawa qolkoodaan tegey, si aan gambasho lahayn aan fikirkayga u dhiibtay. Haddana idinkaa idin sheegayaa. Horta Jabro walaalkayow, Sundus waxaan ugu danqanaya waxaa waaye maanta Sundus la.